Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku andacoonayaan in dowladda Turkiga ay si toos ah ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Senatar Cabdi Qaybdiid oo markii ugu horreysay ka hadlay weerar ay horey ugu qaaday gurigiisa dowladda federaalk Soomaaliya, xilli oo hanjabaad culus diray ka hor 4ta Juun oo xubnaha mucaaradku isaga ka mid yahay ay qorsheynayaan inay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha Senatar Cabdi Qaybdiid oo ku hanjabay ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday goorta lasoo dooranayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku imaanaya doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda. Qodobadan ayaan barnaamijkeenu ku falaqay doonaa, hase ahaatee faahfaahintooda intaynu gudagalin, marka hore waxaan idinka codsanayna inaad channelka kusoo biirtaan oo subscribe tiraahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa sida ay ku warameen ilo xog ogaal ah, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in wafdi heerkiisa sarreeya ay u dirto magaalada Muqdisho marka laga soo laabto maalmaha fasaxa ee Ciidul Adxa. Turkiga ayaa doonaya in uu qaato door dhexdhexaadin ah, sida ay sheegeen ilaa diblomaasiyadeed oo u waramay warbaahinta, waxaana doorkan uu noqon doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ka dhashay doorashooyinka dalka. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay qaab dhismeedka doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka dastuuriga ah. Kulamo arrimahani ku saabsan oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo hay-adaha sirdoonka dowladdaasi iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa wararka waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ay u xaqiijiyeen in Turkiga uusan si gaar ah u taageersanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladda Turkiga ay doonayso inay taageerto heshiis siyaasadeed oo la wada ogol yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay fashilmeen wadahadaladii oo kula jiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, waxa uu kulamo xasaasi ah la yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaana kulankooda diiradda lagu saaray xoojinta iskaashigooda ku qutuma dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Kulankaasi oo xilligaasi kooxaha mucaaradka ay u arkayeen in Turkiga uu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud xilsihayntiisa, iyadoo sidoo kale aan heshiis lagu ahayn doorashooyinka dalka ka dhacaya. Kulankaasi ayaa loo arkayey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo madaxweynaha ku muujinayay la macaamilkiisa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, xilli oo dhaqan galay muddo kororsiga halka sana ah ee uu horey ugu dhawaaqay. Dadaalada cusub ee dowladda Turkiga ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa in Ankara ay ka walaacsan tahay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee sare u qaadaysa cabsida laga qabo diifnimo ku timaada maamulka dowladeeda. Mas-uuliyiin siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ku eedeynayay Mas-uuliyiin siyaasadeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ku eedeynayay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed, ayaa su'aal ka keenay doorka Ankara ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay ka gacan geysatay khilaafka siyaasadeed ee la xiriira isbedeladii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxna uu taageera mugle ka geysta arrimaha ammaanka, dhisidda ciidamo taya leh, bixinta iyo kaabidda miisaaniyadeed ee dowladda, iyo sidoo kale weliba kor u qaadista kaabiyaasha dhaqaalaha sida dekadda Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo weliba dhinaca caafimaadka. Wix warar oo kusoo kordha kulamadan la filaya inay dhex maraan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkigana barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Markana Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ayaa waxauu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Cabdi Qaybdiid oo ku jira safka xubnaha mucaaradka ayaa ka hadlay abaabulka dibadbax loo ballansan yahay 4ta Juun, isagoona ku hanjabay inay ka hortagi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay u soo qaado dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii 10kii Mey ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka.
Waxaana uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu beegsaday, balse xilligaasi oo talagalkooda aynuun ahayn dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh gurigeyga sharci darre ayuu kusoo weeraray ee bal 4ta Juun ciidan ha keeno, waa la isbaranaya, ayuu yidhi Senator Cabdi Qaybdiid oo ka jawaabaya weerarkii hore loogu qaaday. Dhanka kale, waxa uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday muddo xileedka, loogana baahan yahay in talada dhexda soo dhigo si loogu heshiiyo doorashada. Madaxweynaha mas-uulka maaha dalka, mar buu ka ahaa, maanta tale ayuu leeyahay. Muddo 4 sano ah ayaa la siiyey, way dhammaatay. Inuu oday Soomaaliyeed noqdo ayaa waajib ku ah, ayuu mar kale yidhi senatarka. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmahani ku doodayay in Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga guriga loogu arrimeeya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mid yahay madaxdii dalka soo martay, siday hadalka u dhigeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyadoo weli laysku hayo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaani markaana. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabanayo xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona ku dhawaaqay goorta kama dambaysta ah ee lasoo dooranayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Tababarka loo furay xubnaha golayaasha deegaanka ayaa diiradda lagu saarayay sare u qaadidda kalaamka hogaamineed, ku shaqaynta qaanuunka maamulka dowladaha hoose iyo dardargelinta adeegyada bulshada. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muugaab, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khubaro dhinaca dowladda hoose iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha taageera geedi socodka dowlad dhiska dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo jeediyey khudbadda furitaanka ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu qeyb ka yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo nidaamka dowladda hoose iyo dhismaha hay-adaha dimuqraadiga ah, isagoo tilmaamay in xildhibaanada golayaasha deegaanka ay lafdhabar u yihiin horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo sidoo kale matalaada shacabka heer deegaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay si toosa u howlgali doonaan, islamarkaana ciidda kadib ay soo dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka uu ku imaan doono qof iyo codda. Ciidda kadib xubnaha golihiina deegaanka waxa aad dooran doontaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayuuna yiri wasiirka. Dhankiisa, duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo isna hadaljeedin sameeyey ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha deegaanka dadaalka iyo juhdiga ay u soo galeen sidii ay shacabka kalsooni ugu heli lahaayeen, isagoo xusay in guul weyn ay tahay inay matalaan axsaab siyaasadeed oo ka qayb galay doorashooyinka qof iyo codka ah. Tababarkan ayaa gudmari doona habraacyaasha sharciyeed ee golayaasha deegaanka, maamulka iyo maareynta adeegyada bulshada, isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga, hanaanka dejinta xeer hoosyaadada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo dowladda hoose. Golaha deegaanka gobolka Banaadir oo ka kooban 390 xildhibaan, kuwaasi oo laga soo doortay 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa ka dhashay doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ka dhacday 25-kii Diseembar 2025. Tallaabadaasi oo ahayd mid taariikhi ah oo dib loogu soo looneynayo nidaamka dowladda hoose iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah oo heer deegaan ah. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiina barnaamijka kiis xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.